Saddex kala duwan waaye. Ma dhihi kartid aabbaha waa wiilka waaye, wiilka waa aabbaha waaye, ruuxulqudus waa wiilka weeyeen, wiilka waa ruuxulqudus weeyeen, ruuxulqudus waa aabbaha waaye. Ma dhihi kartid. Saddexdoodii way kala duwan yihiin. Qoraalkan ma ujeedaa? Imse weeye markaa isku dartid? Imse weeye ooleyda iyo codka samada ka imaaday iyo midka oo hee biyaha ku jira, imisay yihiin markaa isku dartid?
Haa, sidaa marka loo dhigo saddex bay u muuqdaan, laakiin aniga waxaad ii sheegtaan meesha saddexda horta dhegeysta culimoy.
Maasha Allah. Saddex way yihiin, sax. Ereyga Trinity iga soo saara maaragtay Bibleka.
Trinity saddexda wax horta saddexda shay maxaa la dhahaa, Holy Spirit iyo Father iyo Son waa isku hal. Aduu saddex ilaah baad malaha u aaminsantay, walaalo macaanow.
Ka baxtaas.
Yaa.
Wiilka iyo aabbaha ma isla hadlaan?
Ahe.
Waa isla hadlaan.
Laakiin maxaad u diidaysaa su'aal in adiga ku weydiiyo?
Waa i weydiinaysaa, dhib maaha.
Hal Hal qof baa isla hadla, hal qof baa isla hadla miya?
Haa sheekh, waxa weeyaan awoodda Jesus Christ idinku ma taqaanaan.
Waxay rumaysan yihiin ilaaha aabbaha ah, ilaaha wiilka ah, ilaaha ruuxulquduska ah. Waa saddex waaye. Mid walbana waa ilaah ay ka rumaysan yihiin, ilaah dhammaystiran bay ka rumaysan yihiin. Ilaaha aabbaha waa ilaah dhammaystiran waaye, ilaaha wiilka waa ilaah dhammaystiran waaye agtoodii, ruuxulqudus waa ilaah dhammaystiran waaye. Waa saddex kala duwan waaye. Ma dhihi kartid aabbaha waa wiilka waaye, wiilka waa aabbaha waaye, ruuxulqudus waa wiilka weeyeen, wiilka waa ruuxulqudus weeyeen, ruuxulqudus waa aabbaha waaye. Ma dhihi kartid. Saddexdoodii way kala duwan yihiin. Marka kaale anaa kuu sheegaa meesha maaragta arrintan ay ku qoran tahay. Fiiri, ila fiiri meeshaan, meeshaan fiiri, halkan maxaa ku qoran? Qoraalkan ma ujeedaa?
Joog. Joog.
Waa Lukes waaye.
Joog sheekh.
Ha, fiiri Lukes, fiiri Lukes cutubka saddexaad.
Lucas. Sug sheekh, aan la soo baxay.
Haye.
Lucas cutubka saddexaad.
Faqrada 22.
Cutubka saddexaad, farqada 22.
Haye, waxaa ii sheegtaa, akhri, kadibna waxaa ku weydiinayaa imise qofood weeyaan.
Haa, 22 unbaad u socotaa, soo maaha faqradda?
Haa.
Okay. Waxay leedahay oo ruuxa quduuska ah ayaa dushiisa ku soo degay isagoo muuqasho jidh leh oo qooley u eg, waxaana samada ka yimid cod leh, "Adigu waxaa tahay wiilkayga aan jeclahay ee waan kugu faraxsanahay."
Haye. Haye.
Laakiin sheekh, waan kaa diiday taasana, waan kaa diiday sheekh halkaas.
Imise
Ilaahay aniga halkan iguma caday.
Waxyar, waxyar, waxyar.
Hay.
Fiiri.
Waay.
Okay, ruuxulqudus wuxuu ku imaaday sidii mataqaanaa qoole oo kale, sax? Soo saas maho? Ruuxulqudus wuxuu ku imaaday hay-ad oo qooley ah, kow dheh. Codka samada ka imaaday waa aabbaha weeyaan, laba idheh. Midka saddexaad waa midka oo hee oo biyaha ku jira waaye. Baptism baa maaragtay lagu sameynayay, biyuhu ku jiray, ciisihii weeyeen. Imse weeye markaa isku dartid? Imse weeyeen qowleyda iyo codka samada ka imaaday iyo midka oo hee biyaha ku jira, imise yihiin markaa isku dartid?
Haa, sidaa marka loo dhigo saddex bay u muuqdaan, laakiin aniga waxaad ii sheegtaan meesha saddexda horta dhegeysta culimoy.
Maasha Allah. Saddex way yihiin, sax.
Culimay dhegeysta, saddex ilaah haddii aan ku hayno kitaabka Bibleka, waxaa loogu arki waayey afkaaro kala duwan oo saddexda ilaah?
Maya.
Imika tusaale, saddexdeenu saddex qof baan nahay, yaa qofba waxbuu samayn karaa, qof baa socon kara, qof baa fadhiisan kara, qof baa guriga joogi kara. Maxaa saa loogu arki waayey Bibleka ilaahyo waxyaabo kala gaargaara samaynaya?
Fiiri.
Ah.
Aslan qadiyada mataqaanaa saddex ilaahiye mataqaanaa waa baatil weeyaan.
Haye.
Waa fikrad oo ee imaaday gadaal dambe weeyaan, qofka la imaaday. Fiiri.
شيخ عمر، تسمح لي بس اجاوبها على هذه؟ انتهى من جوابي بس هذا رأيي بس.
Okay. Haye. Haye.
شكرا، جزاك الله خير. Waxay tiri hadda maxaa loo arki waayey inay saddex ilaah yihiin oo kala duwan, afcaal kala duwan inay leeyihiin? Ayib, su'aal basiit oo aada u kooban.
Ciise calayhi salaam waxaad ka aaminsan tahay in la dilay, mise waa qalad iminka hadal, mise waa yani waa qalad hadalkaygu? Waxaad ka aaminsan tahay in la dilay, soo maaha?
Sheekh, waxaan taagannahay saddexda ilaah inaad noo caddaysaan kitaabka Bibleka.
Waa lagu taaga, waa lagu sheegay hadda, sug bal ha degdegine. Ciise calayhi salaam hadda maxaad ka aaminsan tahay? Ma la dilay mise waa nool yahay hadda? Macalish, bas intaa yar bay isaga jawaabdad walaaliya.
Waa nool yahay.
Ayib, xaguu ku nool yahay isagoo la dilay?
Ruuxdooda wuu igu dhex jira, aniga kula hadlaya Maftuuxuu igu dhex jira.
Marka adigu ma Nabi Ciise, marka ma Ilaahay baa tahay qofkii la hadlaya?
Ya?
Ma Ilaahay baa tahay markaan kula hadlay anigu?
May, Ilaahay meehi, laakiin kitaabka ayaa ereyga kitaabka
See kugu dhex jira adiga markaa?
Kitaabka Yooxana 15 bay ku caddahay taasi.
Waa dee imika su-aal baan ku weydiiyey, iga jawaab dee.
Xaguu joogaa baada tiri, soo maaha?
Haa, waan ku weydiiyey, xaguu joogaa hadda?
Kitaabka Yooxana 15 bay ku caddahay, sheekh.
Imse Ilaahay baa inoo jooga marka?
Aa, wuxuu leeyahay qof kastoo Masiixiya Rabbi.
Saddex baa diiday, caalamkan oo dhan Ilaah bay ku yihiin hadda, bal ka waran.
Yaa caalamka? Maxaa tiri, sheekh?
Waxaa ku yidhi saddex baa diidaneed, caalamkan oo dhanna maaragtay hadda Ilaahay bay ku yihiin, bal ka waran.
Maan fahmin, sheekh. Anigu halkan waxaan usoo qabsaday wadaadkana ii soo diray qacad moogtay.
Maad fahmin.
Aniga Weliba waxaan u baahan anoo ixtiraam idiin haya, respecti.
خلاص.
Waa ku mahadsantihiin sidaa qolka igu casuumteen lambarka koowaad, waa mahadsantihiin. Laakiin sheekh, waxaad ii caddaysaan Bibleka ilaahyada saddexda ilaah magacyadooda halkay ku jiraan, yani maxay la yimaadeena ficil la'aan, maxay dadyo kala abuureen?
In ka badan In ka badan baan ku cadeeyey, in ka badan baan ku cadeeyey hadda.
Ii caddee bal, sheekh, iigu celi bal.
Waaye si caad si fudud weliba waaye hadda waa ku weydiiyey Ciise.
أصلا قضية الثالوث غير موجودة أصلا في الكتاب المقدس. أصلا.
أنا أدري، أنا أدري يا شيخ، هذا بس
وضد أصلا إيماني.
May, aniga carabiga iga daaya, sheekh, ma fahmayo.
نعم.
ما راليه راليه waa ku laazminaya, bas dhib ma laha, dhib ma laha, caadi caadi. Imika su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi haddaad leedahay saddex ilaa xaggay joogaan, anaa kule imika waxaan leenahay idinku hadda siduu imika buuggan haddaad akhrinaysay inay saddex yihiin. Waxaad tiri marka bal inoo caddeeya xaggee ku noqonay saddex ilaah, laana saddex ilaah haddii yihiin afcaal kale gooni bay lahaan, yani afcaal bay leeyihiin, mid walba ficil buu leeyahay, yani way kala duwan yihiin. Okay, su-aal baan ku weydiiyey marka, waxaan ku yidhi Ciisa calayhi salaam ilaah baad ka aaminsan tihiin. Haddaad ilaah ka aaminsan tahay, hadda Ciise meeye? Miyaa la dilay? May, wuu nool yahay baad igu tiri. Xaguu joogaa? Anuu igu dhex jira. Si yaroo kooban haddaan ku idhaahdo, imika imse bani aadan baa jooga basharka hadda ku nool dunidan ya oo Ciise ku dhex jiro hadda?
Haade sheekh, laakiin aniga weli su-aasheedii waad ka meeraysanaysaa, sheekhow.
Ma waa caadi wallahi, waa su-aal yaroo kooban bes. Ii sheeg, imse bani aadan baa jooga hadda dunidan oo dhan ya?
Dunida dadka biniaadanka jooga anigu ma tiro koobin, laakiin waxaa ogahay qof kastoo Ciise Masiixi raacsan oo ereygiisa raacsan oo aaminsan
Kiristaanka ugu badan tirako, haddii la tirakoobo dadka dunidan jooga kiristaanka ugu badan, soo maha?
Mhm.
Okay, kiristaanka markay badan yihiin intaasoo dhan Ciise ku wada jira, soo maha?
Hay.
Okay, marka ma ilaah bay yihiin hadda intaas u dhan mise waxay yihiin bashar caadi ah?
Ilaahnimo looma nisbaynayo dadkaas, sheekh, taas waa kaa qaldan tahay. Laakiin waxaa laga hadlaya sheekh
Mayde horta su-aal aniga nafta igu jirta waa naf, eeg, nafta kugu jirta waa naf ilaah. Laba xaaladood baad leedahay: imaa aaday tiraahdo been baan sheegaya, wa ima aaday tiraahdo ilaah caadiya nahay. Bas labada xaaladood baad leedahay, mid kale mid saddexaad ma lihid.
Sheekh, waxbaan doonaya inaan ku fahansiiyo. Ku dhex jiridda uu nagu dhex jiraa kama dhigna inaanu Ilaahay nahay, mugti. Waxay ka dhigan tahay Ilaahay in xidhiidh lala leeyahay bay ka dhigan tahay.
Haddaba kuguma dhex jiro, been baad sheegaysay. Haddaba kuguma dhex jiro, been baad sheegaysay, been baad sheegaysay.
Ya. Meesha wuu igu dhex jiraayo, sababtuu igu dhex jiraa waxa weeye
Marka ha waa siduu kugu dhex jira kugumana dhex jiro, bal taa naga fahamsii bal.
Wuu igu dhex jiraa, sababtuu igu dhex jiraa waxa weeyaan, yacni anigu ereygiisaan raacsanahay, Jesus Christ, ma fahanti? Waan aaminsanahay.
Marka marka masaasaa la Ha.
Aaminaadda aan aaminsanahay. Isaga laftarkiisa, sheekh, waxbaynu isleegaynaa bulukaadii hadda.
Okay, waa
Kitaabkeena yaraa akhrisanayna xoogaa. Sheekh Marduufow, soo ma saxsani? Saas ma saxsan tahay walaa? Si aan sheekha ugu soo dhaweyn malaa wuu ku confuse.
Maxaa ku saxsan tahay? Ya.
Wuu ku yaro wareeree. Ma halkan ma akhrisanaa kitaabka?
Ma
Maxaa ka akhrinaysaa?
Waay waay waa kaaga baxay.
Wax yar baan dee akhrinaya.
يا أخي عمر waa kaaga baxay, تفضل تفضل تفضل.
Okay, fiiri.
Haye waaye, haddaad hadlaysaa hadla waaye, waan sugaya.
Haye, okay, fiiri.
خلاص خلاص تفضل.
Horta Maftuux waxaa i dhahday hadday saddex ilaahay ay yihiin Bibleka iga soo saar baa dhahday. Bibleka aslan maba ku yaalo wax la dhahaayo Trinity, thaluth wax la dhahaayo kuma qorno, mana ku imaanin Bibleka. Bidaayadiis ilaa nihaayadiis waxaad arkaysaa wuxuu ka hadlayaa Hal ilaah keliyuu ka hadlaya. Ismac yaa Israa'iil, alrabu ilaahunaa ilaahun waaxid. Ciise Almasiix markuu u imaanayay, mataqaanaa, ninkii weydinayay ii sheeg, markaasuu ku yidhi: "Ismac yaa Israa'iil, alrabu ilaahunaa ilaahun waaxid", rabbigeeni waa hal buu yidhi. Ma fahantay? Ciise Almasiix calayhi salaam sidaas buu maaragtay uu yidhi. Buggana sidaasaa maaragtay ka buuxo. Waxaa ka buuxo waxdaaniyad baa ka buuxdo, Ilaahay inuu yahay hal inuu yahay. Fikradda oo Trinityga macnaha waxay imaaday, waa fikrad maaragtay ka dambeysay weeyaan qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad weeyaan. Cidda oo ereyga Trinity la imaaday waxaa la dhihi jiray Tertullian. Tertullianus waa qofka ugu horreeyey weeyaan, qofka curiyey ereyga Trinity. Ereyga Trinity qofka curiyey waa qofkaasuu ahaa. Ka horo dadka ay waktigaasi noolaayeen, kirishaanka ay ahaayeen, maba rumaysnayn wax la dhahay maaragtay Trinity. Dadkaas waxay rumaysnaayeen hal ilaah keliya rumaysnaayeen. Ma fahantay? Wixii ka horreeyey 325-kii, 325, waxaa jiray majmac la dhahayay Majmac Niqiya oo Majmac Nisiya, saa maaragtay u taqaanid af Carabiga Majmac Niqiya la yidhahdo. Majmacaasi waa kulan wuxuu ahaa oo culummadii Masiixiyiinta marta isku imaadeen. Waxay la doodayeen nin la dhihi jiray Arius. Ninka la doodayena oo kirishtaanka ay wateen wuxuu ahaa Athanasius Rasuli buu ahaa magaciisii. Ma fahantay? Maxay ka doodayeen? Waxay ka doodayeen wiilka iyo aabbaha mase ma yihiin isku mid ma yihiin mise way kala sareeyaan? Arius wuxuu rumaysanaa, wuxuu ku leeyahay aabbaha waa ilaah weyin, wiilkana waa ilaah waaye, laakiin ilaahnimadiisi ma gaarayso ilaa ilaahnimada mataqaana aabbaha ma gaarayso. Macnaha wiilka wuu ka hooseeyaa ilaahnimadiisii, wuxuu u dhexeeyaa basharka iyo Ilaahay buu u dhexeeyaa. Ma fahantay? Laakiin darajo way siiyeen, waxay dhaheen waa ilaah weyen, laakiin ma gaarsiisan aabbaha sare oo kaasba marata ugu sareeya bay dhaheen. Ma fahantay? Nimankaana imaadeen, Athanasius iyo asxaabtiisa imaadeen, waxay yidhahdeen maya, labadoodu way siman yihiin, wiilka iyo aabbaha way siman yihiin bay dhaheen, wax farqa uma dhexeeya, kan sifaad buu leeyahay, kanna sifaad buu leeyahay. Marka uluuhiyadii mataqaana oo Almasiix uluuhiyadiisii, ilaahnimadiisii waxaa laga dhigay inay la mid tahay ama inay isku jin ay yihiin. Waa 325-kii ahayd. Ka hor aaba maa qabl Majmac Niqiya waxay rumaysnaayeen nadariyat maaragtay tadani ayay rumaysnaayeen. Waa midaan hadda kuu sheegayo wey, wiilka iyo aabbaha maaragtay inay kala sareeyaan ayay saas maaragtay qaabkaasay u rumaysnaayeen. Marka Trinity wax la dhahay aslan Bible kuma jiro. Fikradda Trinity Bibleka wuu ka hor imaanaya. Waxaad arkaysaa Jesus Christ oo ku leh "Abi acdam mini", aabbahay ayaa iga weyn uu leeyahay. Mid baa u imaad, wuxuu ku yidhi: "Mucallimow." Guud buu maaragtay ugu yeeray. Wuxuu yidhi: "Guud ani ma ihi, guud waa hal weeyaan, waa ilaah kaliile weeyaan," uu yidhi. Hadalkaas maaragtay Bibleku maaragtay ku qoran yahay. Waxaad arkaysaa waxyaabo oo ku tusinaya inuusan ilaah ahayn. Wuu baahday, wuu ooyey, cuntuu cunay, wax buu cabay, waxaa lagu sameeyey maaragtay gudiin baa lagu sameeyey, wuu cararaya lagu leeyahay. Waxyaabahaas dhan wax waaye wax oo maaragtay ilaah maaragtay u qalmaaya ma aha. Waa waxyaabaha sifaadkii maaragtay basharka weyin. Waa la dilay. Yaa la dilay? Ma ilaaha maaragtay la dilaya? Ilaah lama dilaayo. Isla kitaabkii wuxuu ku leeyahay: "Alladii lahu cadamu lmowt", midka aan dhimanaynin weeyaan ilaaha. Ma garatay? Marka Trinityga aslan waa shay mataqaanaa kaniisadda ee la imaada weeyaan, ikhtiraac maaragtay iyada ee maaragtay jeebkeeda la imaada weeyaan. Before 300 maaragtay 25 iyo wixii ka horreeyey maba rumaysanayn wax la dhahayo Trinity. Midda oo Ruuxul Qudusna gadaal damba maaragtay lagu soo daray. Marka dadkii oo xilligii Almasiix calayhi salaam noolaayeen iyo kadib Trinity wax la dhahaayo maba garanayninba. Waxaan u malaynaya maaragtay inaa fahantay. Marka Trinitygani waa shay mataqaana kaniisadda ee la imaaday weeyaan. Maftuux, waa fahantay u malaynaya.
Sheekh, ma dhamaysatay?
Waa dhamaystay, haa.
Waa mahadsantay, sheekh. Horta kaniisadu kama hadasho waxaan Bibleka ahayn, umana malaynaya kaniisadu inay Bible cusub la timiday. Taasi waa iga qodob. Qodobka labaad, Ciise Masiixi markan la leeyahay wanaagsanow ee uu leeyahay maxaad ii leedahay wanaagsanow, mid mooyaane mid baa wanaagsan, kaasina waa Ilaahay.
Isaga laftarkiisaaba iska hadlayba sheekh, saasay sax ku tahay, ma garatay? Ciise Masiixi jidhka markuu ku jiro waxbarid badan buu sameeyey. Marka arrintaa ayadaa waxba xitaa kusii foognaan mayno, laakiin adiga Cumar bin Marduuf ah waxaad noo caddaysaa meesha Baybalka ay saddex ilaah kaga jiraan, magacyadoodaanu kaaga baahanay saddexda ilaah iyo wixii ay qabteen.
Hadda ani hadalkayga dhamma maqleen miya?
Waan maqlayay sheekh, laakiin Trinity baad ila aadiye waxay kaniisadu la timi.
Waxaa ku dhahay Trinity.
Anuma kaniisad
Trinity waa shay oo la imaaday kaniisadda wey. Adi Trinity ma rumaysan tahay?
Wax Trinity la yidhaha ma jirto Baybalka. Mid waan kugu raacsanoo Baybalku hal ilaahun buu ka hadlaa, saddex ilaah kama hadla, laba ilaahna kama hadla.
Ah, adi ma rumaysaneed wax la dhahay Trinity?
Kaniisadna waan tagaa, laakiin kaniisadu Bible kala ma akhrida aan kanan aaminsanay aan ahayn.
Adi ma rumaysaneed Trinity?
Biblekaygaas unbay akhridaa. Trinity wax kaniisadu samaysay ma jirto walaal, taasaan kaaga qancin.
Adi ma rumaysan tahay Trinity? Ma rumaysan tahay?
Ilaahay baa aaminsanahay anigu.
Kuma idin Ilaah ma aaminsan. Trinity ma rumaysan tahay? Saddexle ma rumaysan tahay?
Trinity waxaad adigu jeedaa baan u malaynayaa waa maxay? Holy Spirit iyo Father iyo Son.
Fiiri, masiixiyiinta ii kaa dhahayaan Trinity ay dhahayaan. Fiiri, Trinity saddexda ma rumaysan tahay adig?
Dee haa, kitaabkayga ku qorantay soo maha?
Xaggee maaragtay saddexdoodii iyo Trinity? Xaggee ereyga Trinity iga soo saara maaragtay Bibleka?
Trinity saddexda wax horta saddexda shay, maxaa la dhahaa, Holy Spirit iyo Father iyo Son waa isku hal. Aduu saddex ilaah baad malaha u aaminsantay walaalo macaanow.
Saddexdooda waa isku hal.
Halka malaha aad saddexda ilaah u haysataa waa halkaas.
Fiiri.
Laakiin ma kaa jaahil saara?
Hadda fiiri hadda.
Diyaar ma tahay inaan kaa jaahil saaro?
Fiiri, hadda dhowa naskaana isla akhrinaynay saddex inay yihiin buu maaragtay noo tilmaamaya, sax? Waa isku waafaqnay inay saddex yihiin mise waa isku khilaafsannahay?
Haye, ku soco. Waan kaa diiday sheekh, taas waan kugu khilaafsanay, iskaga soco.
Saddex ma aha.
May, saddex maaha sheekh, ku soco.
Naskan hortaadi ka muuqdo maxaa leedaha? Qooleyda kow dheh, cod oo samada ka imaaday laba dheh, mid oo biyaha ku jiro saddex. Isku darba kow iyo laba iyo saddex, hal iyo hal iyo hal, isku dar, maxay noqonayaan? Cadadkoodii waa maxay?
Cadadkoodu aduu mar sibaad u fahansantay, saddex baad u malaynaysaa. Lucas chapterka saddexaad buu ahaa sooma? Aan ku laabtay gaadi kitaabka.
Waa chapterka saddexaad, faqrada waa 22 waay. Waa kana. Bilaahi calaykum, Soomaalida meeshan joogto, war qof kasta mataqaanaa caqliga u saaxiib ah waxay iga xisaabisiin qooleyda kow dheh, qooley.
Maya, saddex bay u malaynayaan walaa.
Codka mataqaanaa samada ka imaaday laba dheh, mid baa mataqaanaa oo biyaha ku jiray, Ciisaha weeyeen. Ciisaha wuxuu ku jiray biyaha, biyaha ayuu ku jiray, baptism baa lagu sameynayay. Bilaahi calaykum, saddex may yihiin mise hal waaye?
Maya, sidaa markay tahay ee saa u qoran tahay, haddii aanad fahmin horta kitaabkan Biblku waa silsilad, faham buu kaaga baahan yahay moogta. Haddaanad fahansanin dhib baad ka mudanaysaa. Marka walaalo maxaanu ma isku kaa qabadsiiyaa, ma iskugu kaa xidhaa saddexdaas?
De maya, horta saddex inay yihiin ila qarba.
Maya, saddex ma aha, ma aha, ma aha, ma aha. Waayo saddex hadday yihiin waa in saddex ilaah la helo, waa in saddex kitaab la helo, waa in saddex dad oo kala duwan la helo, waa in saddex adduunyo.
Laa ilaaha ila Allah Muhammad. Fiiri.
Saddex hadday yihiin Cumarow.
Sug, sug. Fiiri.
Saddex hadday yihiin waa in saddex adduunyo la helo.
Su'aal. السؤال. Sug, السؤال, fiiri.
Okay.
Codka samada ka imaaday ma wuxuu ka imaaday qoleyduu ka imaaday?
Ku soco. Maya, adiga qooli bay kaaga
Maya. Okay, qowleyda kama imaanin. Okay, haye, codka samada ka imaaday miyuu ka imaaday midka oo biyaha ku jiray, Ciisaha? Waa maya waay, sax?
Sax, ku soco.
Okay, waxaan ogaanay midka samada codka mataqaanaa samada ka imaaday inuusan ahayn qowleyda, inuusan ahayn midka oo biyaha ku jiro oo Ciisaha inuusan ahayn ee ogaanay. Okay, su-aasha ku xigto waxa waaye qowleydaasi number two-ga imaanayna, qowleydaasi ma tahay midka oo biyaha ku jiray mise qowleyda way ka duwan tahay? Way ka duwan tahay, way ka duwan tahay. Okay, qowleyda ma tahay midka oo codka samada ka imaaday? Waa maya waay. Idan qowleyda waxay ka duwan tahay saddexdooda, way ka duwan tahay. Okay, midka oo biyaha ku jiray waa Ciise Almasiix buu ahaa. Midka biyaha ku jiray Ma asagii miya isla asagii miya qowleyda?
Marka hadalkaaga waa fahmay.
Jawaabta waa maya waaye.
Saddexda ilaahaydii tusaysay ma intanay ahayd? Haddaba mid baan kusoo gabagabaynayaa anigu sheekh.
Laa ilaaha illa, sug aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo.
Waay.
Okay, waxaan naskan wuxuu ii sheegaa inay saddex yihiin ee kala duwan yihiin. Haddaba kirishtaanka maxay ka rumaysan yihiin? Iika kirishtaanka iikaa samaystay, wax iika samaystay waaye, kiniisadda wax samaystay waaye. Waxay ka rumaysan yihiin aabbaha inuu ilaah yahay, tamaam, ilaahaasna inuu ilaah yahay dhammaystiran. Okay, laakiin waxay ku darsadeen, waxay dhaheen ruuxulquduska ma taqaana qooleyda ayay waxay ka dhigeen ilaah bay ka dhigeen, ilaah maca Allah. Haye, wiilka oo biyaha ku jiro oo Ciise Almasiixa asagana ilaah bay maaragtay ay ka dhigeen. Imsay noqdeen? Waa saddex ilaahyo weyn, saddex ilaahyo oo kala duwan waaye. Mid walbana wuxuu ka duwan yahay kan kale ayuu ka duwan yahay. Hadda ma ila fahantay?
Waa mahadsan. Sheekh, waa mahadsan tahay. Adaa saa u fahansan, adaana saa u aaminsan. Anu waxaa islahaa markaa aad meesha soo korayay dee ilaahyo kala duwan baa lagu tusayaa iyo wax kala wada duwan. Marka waa mahadsantay sheekh, laakiin waa isugu kaa qabadsiinaya, waxaa isugu kaa qabadsiinaya kitaabka Yooxana chapterka 10aad aayadda 30aad, anigii aabuhu mid baanu nahay baa ku qoran. Marka anagu kolleyba ma aaminsanin saddex ilaah iyo afar ilaah iyo waxay kaniisadu la timidena ma arag. Intaas kaniisad baan dhex taagnaa, kaniisadu wax Bibleka ka baxsan kama hadasho. Mana aaminsanin Bibleka horta in la bedelay oo kaniisadu ay bedeshay. Marka sheekh, waa mahadsantay, thank you so much baan ku leeyahay saad iigu casuuntay qolkaaga, aad baad ugu mahadsan tahay.
Fiiri. Mid hal mar.
Laakiin su'aal adiga laftarkaaga inaan su'aal ku weydiiyo xaq baan u leeyahay sheekh.
Hal mar. Hal mar fiiri, hal mar waxaa soo qaadatay, fiiri, verska oo ku jiro John 10:30 ba maaragtay soo qaadatay. Waxaa dhahday taas wuxuu tusinaya maaragtay inay mid yihiin. Okay, ana walab waaxid. Awe ruux alquduska? Ruux alquduska meesha ku jira?
Quduska laftarkiisu wuu ku jiraa walaal macaan.
Xaggee?
Waxaana kaa tusi karnaa kitaabka dhexdiisa.
Maya de, maya, verska aa soo qaadatay ruuxulqudus ma ku jira be?
Wuu ku jiraa walaal, waa lagaa tusaya, dhib ma laha, ma garatay?
Maya, John 10:30 ma ruuxulqudus baa meesha ku qoran?
Ruuxa quduska waa lagu tusaya. Adu maxaad u baahantay sheekh? Intaasuu soo maha.
Maya, maya, verska aa soo qaadatay aa leedahay, fiiri, ani waxaa kuu keenay verse oo saddex inay yihiin aa ku tusiyey, inay saddex ay yihiin ee kala duwan yihiin aa ku tusiyey, sax? Waxaa iisoo qaadatay maaragtay verse oo ku jiro John 10:30 baa iisoo qaadatay, Yuxana cutubka 10aad faqrada maaragtay 30aad. Okay, waa kaa qaatay maaragtay verskaasi, laakiin verskaas wuxuu sheegay laba keliyuu sheegay, wiilka iyo aabbaha ayuu sheegay. Ruuxulqudus meesha kuma jiro, sax? Okay, dhib ma laha, aan kuu jawaaba verska aan soo qaadatay. Verska aan soo qaadatay John 10:30 waxaa dhahday ana walab waaxid. Kaamiradaa kuu furaya, ima jeedada umaleyna, fiiri.
Muxuu ku maqlayaa?
John 10:30 midnimadaasi ayaa rabaa inaa ogaado maxay tahay, mid maxay ku yihiin?
Mid maxay ku yihiin? Dee koonkaasay mid ku yihiin oo abuura Ilaahay.
Fiiri, haddaan ku dhaho ani Waxyar, waxyar, fiiri, haddaan ku dhaho ani iyo Xasan hal baan nahay, maxaa ka fahmaysaa midnimadeen aniga asaga?
Anigu islaamka ma fahmo sheekha, maxaad iga waalaysaa?
Hal maxaan ku nahay? Ma fahmaysaa mise weli ma fahmin?
Eeg, Hal maxaan ku nahay waa waxaad wada qabanaysaan.
Okay, good.
Taas waa doonaysa inaad taas inaan sidaa idhaa waa u baahan tahay, laakiin halkan kaagama caddayn karo inay laba ilaah kala yihiin oo wax ku heshiiyey moogta. Ilaahay waa Ilaahay baan kuleeyahay, waaxid weeyaan, waa keligii.
Weli ima fahmayso.
Laakiin marka laba qof, eeg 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 Cumar, marka laba qof la leeyahay, labadaa qof waxbay wada qabanayaan, waxaasay mid ku wada yihiin oo waxaasay isku raacsiin baa la odhan karaa moogta.
Hadda okay, hadda waxaa rabaa inaa ogaado inaa ii sheegtid aniga Xasan, fiiri, muslimiin baan nahay, waxaan mid ku nahay xaqa ayaa mid ku nahay, ma fahantay? Hal baan ku nahay. Hadda waxaan ku weydiiyey wiilka iyo aabbaha midnimadoodii waa maxay? Maxay mid ay ku yihiin? Taas way su-aashaan ku weydiiyey. Okay, waxaa ila furtaa, okay, saa u fahantid xoogaa yar maaragtay.
Sheekh, Anu horta doodba uma soo korin, laakiin sheekh anu dadka dooda ma yihiin, laakiin soo
Okay, fiiri, waxaa ila furtaa John 17, fiiri, John 17:21 ila fur, maxaa ku qoran?
Maxaa ku qoran?
John 17:21 maxaa ku qoran?
Maxaa ku qoran sheekh?
Ila akhri.
Waxaad u jeedaa 21 miya?
Haa, 17:21.
21. Haa, waxa ay ka hadlaysaa Yoxaana 17 aayadda 21, soo ma?
Haye. Mhm.
Waxa ay leedahay inay dhammaan mid ka ahaadaan, inay dhammaan mid ahaadaan, sidaad adigu Aabbow iigu jirtid aniguna aan ugu jiro, inay iyagu inoogu jiraan, in dunidu rumaysato inaad soo dirtay ayay leedahay.
Okay. 22na?
22 waxaa ku qoran: oo ammaantaad isiisay iyagaan siiyey inay mid ahaadaan sidaynu mid u nahay.
Siday mid u nahay.
Sidaynu mid u nahay, hahe.
Hadda ma fahantay midnimada maaragtay ee ka dhexeyso?
Midnimo si kastoo midnimo u dhaxayso, Cumarow, waxaan halkan kaaga cadaynaya aan ku leeyahay anigu 100% halkan laba ilaah ka soo heli maysid, sheekh, waan kaa diiday. Af cad baan taa kugu leeyahay.
Hadda verse-ka akhrinays muxuu kuu caddeeyey?
Weerasku saasay sax ku tahay, sheekh, waan kaa diiday, sheekh.
Midnimada hadda ma ogaanino, mataqaana midnimada ee ka dhexeyso wiilka iyo aabbaha soo meesha kuma caddo?
Wax midnimo la yidhahdo jirta, May, sheekh, waa hal, saasay sax ku tahay, sheekh.
22 maxay ku leedahay faqradda 22 hadda aa akhrinaysay?
22 Oo ammaantaadi siisay bay leedahay, hahe.
Hadda dhegaheen waxaan ku maqlaynay. Fiiri.
Joogtaan ku celiye.
Fiiri, hay, ku celi 22, ku celi. Dhegeysta, billahi calaykum, Soomaaliya dhegeysta, kala saara ani iyo
Okay, maya sheekh, adigu waa dee iga waalaysaa moogtay.
Maftuux.
Halkan laba ilaah kasoo heli maysid, ha ku daalin, laakiin aan ku celino waxaa ku qoran.
Okay, akhri, midnimada ogaanayna.
Joog sheekh, joog.
Akhri.
Waxaa ku qoran: oo ammaantaadi siisay ayaan iyaga siiyey inay mid ahaadaan sidaynu mid u nahay, iyagaan ku jiraa, adna anigaad igu jirtaa.
22. Fiiri, in ay noqdaan mid, inay noqdaan mid, inay noqdaan xirta, mataqaana, inay mid noqdaan sida annaga, aniga aday, mataqaana, aan u nahay mid. Maxaa laga wada hadalkaasi?
Halkan labaa ka soo baxayaad ujeedaa, laakiin ma jirtaa kulahay, sheekh, waan kaa diiday.
Adi fiiri, haddaa sidaan aa ku socotid, macnaha waxaa leedahay xirta waa hal waaye, bimacnaa hal shaksi waaye, masaasa?
Ahey.
Mise 11 bay ahayn?
Xirtee?
Xirtii Ciise Almasiix.
Ma Ciise Masiix xirtiisu hadda ilaahya ma aha, ha u qaadan halkaa ina ilaahay.
Kama hadlooyo ilaahnimo iyo waxaas maaragtay, kama hadlooyo, waxaa ka hadlooya verse hadda loo akrinaysa.
Waxba laydinma fahansiin karo, culimo. Aniga fursada siiya, waxaan idinku fahansiiyey aan maya aan maxaa la dhahaa su'aal idinku weydiiyo.
Maftuux, fiiri.
Hay.
Wal dhegeyso, Christianity waa fahansanahay.
Haye sheekh. Ku soco, sheekh.
Christianity waa fahansanahay, Bibleka waa akhristay, caqiidadooni waa soo bartay, ma fahantay? Daraasa maaragtay u soo maray, wax maaragtay ugu cusub ma aha. Verse-ka hadda aa akhrinaysay, ya adoo mataqaanaa run aa sheegaysid, verse-ka wuxuu leeyahay si ay iikana maaragtay mid ay u noqdaan, si aan anaga aan u nahay mid, aan u nahay aniga adi. Ilaahay buu la hadlooya, ma fahantay? Mid bay wuxuu idan midnimadaasi ma noqon karto midnimo hee oo bimacnaa laga wado hal shaksi waaye. Haddii arrintaas maaragtay aad dhahdid waa hal shaksiya laga wado midnimadaasi, bimacnaa asaga iyo Ilaah maarata mid bay yihiin, bimacnaa waa hal shaksi weeyane, waxaa ka dhalanaya waa maxay? Xirtii Ciise Almasiix oo 11 ay ahaayeen, macnaha waxaa leedahay waa hal shaksi waaye, 11 ma ahayn, waa hal shaksi bay yihiin. Arrintaas maaragtay arrin saxsan maaha. Sida oo kale waxa ardaydii ayay waxay noqonayaan xirtii Ciise Almasiix ayay waxay noqonayaan midnimadaasi waa iikee waxay noqonayaan ilaahiyay noqonayaan, ma fahantay? Marka si aad ugu baxdid waxaad dhehaysaa war midnimadaasi wax kale ma laga wadee, mid waxay ku yihiin hadafka ayay ku yihiin, waxay ku yihiin mid goolka ayay ku yihiin asaga iyo Ilaah, ma fahantay? Yacni waa Ilaahay iyo rasuulkiisa weeyaan. Maxay mid ay ku yihiin? Waxay mid ay ku yihiin waa fariintaasi iyo hadafkaasi waaye, hadafka weeyaan ayay mid ay ku yihiin, ma fahanta? Taas haddaa dhahdid okay, waa la aqbalaya. Laakiin haddaa dhahdid waa hal shaksi waaye, labadaasi qofood mujeda Ilaahay iyo mataqaanaa Ciise waa hal waay haddaa dhahdid, waxaa ka dhalanaya xirtaasna iyakana mataqaanaa inaad dhahdid waa Ilaahay weeyaan. Hadda ma ii fahantay?
Sheekh, waa mahadsan tahay. Adigu weli go-aankaagii baad wadataa, anna go-aankaygaan leeyahay, laakiin su-aalaan ku weydiiye, sheekh, ma ii ogolaan karta?
Go'aan iyo go'aan maba ahab.
Verse ku cad yahay.
May sheekh, Bibleka noo yar laab horta xoogaa, intaa igu jooji aniga, laakiin aan wax ku weydiiyo.
Laa ilaaha ilaa ant. Yani adiga uma jeedid miya verska hadda akhrinaysa? Uma jeedid miya? Maxaa ka fahantay verska? Ii sheeg.
Feeraska Anuu hal ilaah baan aaminsanay sheekh, saasay sax ku tahay halkan midnimo iyo waxaan lagama hadlayo.
Hadda waa rumaysanahay adoon maaragtay waxba wadan miya? Adoon waxba caddayn aa wadan miya? Verska maxaa ku samaynaysaa?
Caddaynta Hey, maya maya, annagu saddex ilaah ma aaminsan, laba ilaahna ma aaminsan, waa hal. Alaabta halkanaad ku aragtay hal weeyaan sheekh, saasay sax ku tahay sheekh, ha ku daalin.
Fiiri, adaa soo qaadatay John 10:30, adaa soo qaadatay, sax?
Waa one haye.
Adoo daliishanaysid, adoo daliishanaysa aad leedahay waa hal bay yihiin adoo leh.
Haddaba
Halnimadaas yani waxaa kaa tusiyey isla Bibleka aday aad rumaysan tahay. Halnimada aday aad rumaysan tahay is leedahay waa hal qofood waaye, waa hal shakhsi weeyaan, ayaa ku tusiyey arrintaas inay baatil tahay. Waxaana kaa tusiyey waa maxay? John 17 21 and 22, 21 iyo 22, waxaa ku qoran xirtii naftirkooda ayaa waxaa la leeyahay liyakuunuu, iyakana ha ahaadaan, waaxid, sida annaga maaragtay aan hal u nahay, iyakana hal ha u noqdaan. Idan midnimada adi aad ka ictiqaaday waa qalad waay, waxba kama jiraan waay. Hadda wax ani jeebkay ka wata maaha, wax Bibleka ugu qoran waaye.
Laakiin adigu ma aaminsanid, annagu laakiin saan u aaminsannahay waa hal sheekh, halkaa ku daalin sheekh.
Laa xawla walaa quwata. Ma aaminaad oo aan waxba daliil wadan miya?
May sheekh, daliilku waxa weeyaan ilaah keliya inaan aaminsanna haddaan kristaan nahay, mana aaminsanin saddex ilaah.
Mansuur.
Arrintaasna waad ku fashilantay sheekh, ma garatay?
Fiiri, wiilkii aabbaha ma isla hadlaan? Ka baxtaas.
Yaa.
Wiilka iyo aabbaha ma isla hadlaan?
Waaba halba sheekh.
Ma isla hadlaan?
Waa hal. Ciisaa baryey, maxsanow yeelay, waxaasoo dhan waa ogahay moogti, laakiin waa hal sheekh.
Ma isla hadlaan? Ma isla hadlaan?
Hahe.
Way isla hadlaan?
Hahe.
Way sheekaystaan? Hadde
Laakiin maxaad u diidaysaa su'aal in adiga ku weydiiyo?
Waa i weydiinaysaa, dhib maaha.
Hal hal qof baa isla hadla, hal qof baa isla hadla miya?
Haa sheekh, waxa weeyaan awoodda Jesus Christ idinku ma taqaanaan.
Yani sidee?
Warniyo madaxa eeg, ana kula madaxa ay qabsanin ayaa intaa idiin sheekay.
Waa adag qofka keligii isla hadlaya, subxaan Allah.
Ma qofka asagaa isla sheekaysta miya?
Waa waxbarida ma garanaysaane. Ilaaha Ciise Masiixa idin soo hanuuniya nimanyow.
Maya, dhib ma laha. Fiiri.
Ciise Masiix baan idiin baryayaa.
Fiiri, waxaa maaragtay ii sheegtaa.
Kaniisadaydaa iska aadaya, ma garata?
Dhegeyso.
Wacdigaygaa ku soconaya.
Dhegeyso, fiiri.
May dadka hawaalina sheekh, kaa dardaarmaya.
Labadoodi labadoodi waa isla hadlaana dhahday, sax? Ma aqaan inaa fahmoosid hadalkaygii. Waxaa ku tusinayaa waxa ay sheegayaan maaragtay kirishtaanka inuu baatil yahay.
Haa sheekh, laakiin marka inaan wax ku weydiiyo weeyaano, maxaa dhacay?
Haye, bal i weydii, maxaa i weydiinaysaa?
Haa sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo diinta islaamku maxay ka qabtaa markuu qofku ka baxo?
Okay, ila fur, anaa ku tusinaya. Waxaa ila furtaa Deuteronomy cutubka 13aad faqrada lixaad ila fur, anaa ku tusinaya islaamku wuxuu ka qabo sharci ku noqoshada.
Waa ogahay sharciga ku noqoshadiisa sheekh, laakiin bibleka inaad noo yar dhigtaa waan ka jeclaan lahaa islaamka.
Hal mar ila fur, waxba ku tusinaya kadib waa kuu sheegaya maaragtay sharciga islaamku wuxuu ka qabo.
Laakiin aad waxaan u jeclaan lahaa bibleka inaanu ka wada baxno si aad diinta islaamka isugu dayso.
Maya, dib ma laha, caadi waa. Adi maxaa ugu cararaysaa maaragtay Bibleka soo marmaysid?
Waxaan uga cararayaa markaan caqiidada islaamka ka hadlayno inaynu bibleka ku khaladno maase walaaluhu fahmaan.
Dhib ma laha, caadi waa waxba wax lay ku tusinaya, ma fahantay? Bis sharci sharciga ku noqoshada.
Aniga kitaabkayga horta waxba igama tusin kartid.
Hal mar.
Sheekh, waxaa waa ogahay.
Hal mar, hal mar sharciga ku noqoshada noo fur, cutubka 13aad faqrada lixaad bis, please.
Farqada lixaad.
Haye, maxaa ku qoran meesha?
Oo haddii walaalkaabay leedahay, haddii walaal oo haddii walaalkaa oo ah wiilkii hooyada ama wiilkaaga ama gabadhaada ama naagtaada laabta kaaga jiifta ama saaxiibkaaga sida nafta kuula mid ahu uu si qarsoodi ah kuugu sasabo oo uu kugu yidhaahdo, "Inakeen aynu u adeegno ilaahyo kale," kuwaasoo aadan aqoon adiga iyo awoowayaasha toona, ee ah ilaahyada dadyowga hareerihiina ku wareegsan, ha ahaadeen kuwa kuu dhow ama kuwa kaa fog ee jooga dunida Geesteeda iyo xataa tan iyo geeskeeda kale.
Haa. Haye. Haye.
Kaas waa inaanad la heshiin, ha la heshiin oo isaga ha dhegaysan, hana u nixin, hana u turin, hana qarin isaga. Laakiinse kaas hubaal waa inaad dishaa, oo gacantaadu ha ahaato tan kugu horreysa oo isaga disha. Dabadeedna dalka oo dhammu ha u qacan qaadeen, dadka oo dhammi ha u qacan qaadeen. Sheekh.
Maxay ku dilayaan? Maxay ku dhamaystir, dhamaystir, wax yar, wax yar, wax yar.
Arrintan Dadka oo dhammi dadka oo dhammi Waa qofkii ilaahyo kale la imaada.
Maxaa lagu dilaya? Maxaa lagu dilayaa? Ha, maxay ku dilayaan? Maxay ku dilayaan? Aaladda lagu dilaya waa maxay? Maxaa lagu sameynaya?
Oo waa inaad dhagxisaa si aad u dhima u dhin si aad si
Waa la dhagaxeenaya.
Ikaadi, sharciga ku noqoshadiisa chapterka 13 soo maaha?
Ha.
Caabudidda ilaahyo kale ayaa ciwaan u ah.
Bas, intaas le weeyaan.
Waa mahadsantahay, sheekh.
Hadda ma fahamtay?
Waxa weeyaan, laakiin adigu Cumar ahaan islaamku Thank you so much, sheekh, intii aan ku weydiinaya halkan aan ka helay, laakiin Hay.
Jawaabtu ma kugu filan tahay? السؤال su'aal. Sug, sug. Sharciga hadda kuu sheegay maarata, islaamku wuxuu qabo, islaamku wuxuu qabaa qofka ridoobo, diinta oo ka baxo, xukunkiisii waa dil weeyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man badala diinahu faqtuluuhu." Iyo "Laa yaxilu damu imri'in muslimin yashhadu an laa ilaha illa Allah ila biixdaa halaath." Waxaa ka mid ah waxa waaye almufaariqu liljamaca taariku lidiinihi. Ma fahantay? Qofka murtadka ana markuu ridoobana, riddadiis haddaynan ahayn muqallada, wuxuu leeyahay istitaabuu leeyahay. Bimacnaa intaan la dilin ka hor ayaa waxaa loogu yeerayaa diinta islaamka, loogu yeerayaa, shubaha dee qaaday, culamaa loo keenaya, waxbaa loo sharxaya, waxaa la fahansiinaya, xaqa maaragtay loo cadaynaya. Ma garatay? Bacda alistitaaba hadduu ku adkaysto, xukunka oo dilka maaragtay lagu fulinayaa. Islaamka xuduudda cidda ay sameynayso, cidda ay fulinayso xuduudda waxaa laga wadaa ciqaabta. Ma fahantay? Xuduudda cidda ay fulinayso islaamka agteena waxa waaye, waxaa sameynaya arrintaasi waa xaakimka waaye. Muslimiinta mataqaana xaakimkoodii ayaa arrintaas maaragtay hooshaas maaragtay uu ku leeyahay. Marka qof walba macnaha maaragtay xuduudda asaga maaragtay ma iska sameynayo meesha maaragtay foodo ma aha. Ma fahantay? Nidaamaa jiro. Arrinkaas waxa waaye waxaa iska leh nidaamka mataqaana dowladda iska leh, dowladda shuqul ku leh. Ma fahantay? Okay, islaamka waa arrinta Wax yar.
Soo ururi. Ujeedadaadu waxa weeyaan, sheekh Cumar, iga raalli lahow, sheekh.
Wax yar. Wax yar aan kuu dhameeyo, wax yar waan ku siinaya.
Ujeedadaadu waxa weeyaan sida kitaabkan Bibleka imika aan ka akhrisanay waa in islaamkuna ku dhaqmo, waana ku saxsanyay, soo maa ujeedada mawduuca?
Wax yar.
Haye sheekh, haye.
Waxbaa raba maaragtay inaan kuu sheego. Idan islaamka macnaha qofka murtadka ah islaamka ma amrin dadka shacabka caadiga maaragtay in ay dilaan. Okay, howshaas wuxuu yidhi waa howl u taalo xaakimka weeyeen, dowladda maaragtay u taalo waaye. Tamaam. Islaamka wuxuu qabaa qabla xadka riddada wax ka horeeya waxa waaye waxaa ka horeyso arrin la dhahayo istitaaba. Qofkii waxaa la weydiinayaa inuu tooba keeno oo ka laabto gaalnimadaas iyo kufrigaasi. Laakiin markaa u imaadid Bibleka, sida arkaysay, waxaa la yidhi gacantaadi ha ahaato midda ugu horeyso, midda ugu horeyso gacantaada ha ahaato, kadib baa maaragtay shacabka dilaayo. Idan islaamka arrintaas ma qabo, laakiin Bibleka arrintaas way ku qoran tahay. Tamaam. Midda labaad waxaa lagu leeyahay waxaa lagu dilayaa maaragtay dhagax baa lagu dilayaa, sida maaragtay Bibleka ku cad. Qofkaasi uma naxaysid, uma turaysid, ma qarinaysid, ishaada xoogaar xataa raxmad maaragtay ma siinaysid, waa dilaysaa, dhagaxa ku dilaysaa. Gacantaadina waa gacanta ugu horeysa weyn. Tusaale mathalan, naagtaada hadday ridowdo ee ka baxdo maaragtay diinta adi aa haysatid, hadday ka baxdo, adaa noqonayso midda ugu horeeyo oo qoftaasi waxaa u qaadanaysaa dhagax, waa dhagaxeynaysaa ilaa ay ka dhimato ayaa samaynaysa arrintaas. Islaamka arrintaas ma qabo. Naagtaadii mardooday, adiga waxa waaye dacwadaa gudbinaysaa, qoftaas waa lasoo qabanaya, dowladda soo qabanayso. Ma fahantay? Kadibna markaa lasoo qabto, riddadii ay ku caddaato, ma fahantay, kadibna istitaabaa la weydiinayaa. Kadib hadday soo laabanayso oo islaamka kusoo laabanayso, waa arrin maaragtay meesha ku jirto weeyaan. As-su'aal, maadaama saa u jeedo waxaa xoogeer dhibsatay mataqaana xadka riddada maaragtay dhibsan tahay, hadalkan oo Deuteronomy oo ku qoran ilaahayga ma ka soo baxay mise ma ka soo bixin?
Waxay dhahdaa haa, wuu ka soo baxay, maya, kama soo bixin. Su-aasha labaad ee ku xigto waxa waaye, arrinkan oo Ilaaha mataqaana amray Nebi Muuse sharcigiis maarata ay ku qoran tahay, arrintaasi ma arrin fiican miya mise arrin xun waaye? Haddaa dhahdeed arrin xun waaye, ma Ilaahaygaagii wax xun mala imaan karaa? Macquul ma tahay wax xun inuu la imaado? Kusoo dhawow.
Waa mahadsanta, sheekh. Ha iyo maya kuma soo koobi karno, li'aano waayo adiguba waqti baad qaadatay. Bal in yar sug, one minute. Waxa weeyaan arrintaasi Bibleka way ku qoran tahay, ma dafirsani. Arrintaa arrin baan kaga jawaabaya kitaabka Roome ku qoran, chapterka 7aad, aayadda 6aad. Nala eg, sheekh. Waxa ay leedahay: "Laakiinse haatan sharcigii waa laynaga furtay, innaga oo ka dhimanay wixii aynu ku hoos xidhnayn, si aynu ugu adeecno cusaybka ruuxa eeyaynaan ugu adeecin gabowga qorninka." Marka halkan waxaa ku cad in sharciyadii oo dhan Ciise Masiixi uu isku tallaabta ku qaaday, sida ku cad kitaabka Yooxanaha koowaad chapterka 2aad ee uu dembi dhaaf ugu fidiyey jirhkiisa, iyo kitaabka Butros chapterka 2aad. Marka adeer macaan, waa mahadsantay, thank you so much. Adigu waxaad leedahay, laakiin islaam ahaan arrinta Bibleka iminkaan ka akhrisanay ilaa hadda waanu isticmaalnaa oo ilaa hadda waa ku taagannahay kitaabkan Bibleka. Mid baan kaa dabageynaya.
Hadda fiiri, Su-aasha ku weydii kama jawaabine. Arrinta mataqaana Ilaahay amray ma arrin xun bay ahayd mise arrin fiicanay ahayd?
Arrin wanaagsan bay ahayd, laakiin Ilaahu haddana qorshe kale ayuu halkan ku cad, oo qorshahaas oo ah isku tallaabta, yacni wixii allo wixii sharci oo dhan wuxuu ku qaaday isku tallaabta iyo dembi oo dhan.
Fiiri, ma waxaa beeninaysa maaragtay Ciise Almasiix baa beeninaysa adi?
Anu Ciise ma beeninayo, laakiin waxaan kuu ogahay sharciyada Ilaahay inuu
Hadda haddaa ku tusiyo inaad beeninaysid Ciise Almasiix, ka waran?
Sheekh, laakiin waqti baad iga lumisay. Waxbaaban iska akhrisanaya, waa iska baxaya, waa ku salaamaya, waxbaba ima dhegeysanaysid.
May, waxaa ku tusinaya Ciise Almasiix wuxuu yidhi maa ji'tu lianquda Fiiri.
Waan ku salaamaya, sheekh, aad baan kuu salaamaya. Horta waan kaa diiday laba qodob labadaba. Ii kaadi mudigal.
Wuxuu yidhi Ciise Almasiix afkiisa wuxuu ka yidhi
Waan kugu yar soconayaa, mudigal, sheekh.
Maya de fiiri, Ciise Almasiix ayuu wuxuu yidhi hadalkaa wuxuu ka hor imaanaya Ciise Almasiix hadalkiisa.
Ma inaan kugu socda haddii sheekh.
Ciise Almasiix wuxuu yidhi: "Maa ji'tu lianquda alnaamuus aw alambiyaa, maa ji'tu lianqud." Waxa u imaaday, uma imaanin maaragtay inaa burburiyo sharciyadii maaragtay iga horreeyeen, sharciyadii maaragtay ambiyada uma imaanin inaa burburiyo. Waxa u imaaday inaa dhammaystiro. "Maa ji'tu ilaa liukmil", inaa dhammeeyo. Hadalkaas wuxuu ku qoran yahay Matthews, uu ku qoran yahay 5:7 miya meelahaas, 5:7 oo malaynaya daakirada ma taqaanaa.
Sheekh.
Hadalkaasi ma weligaa ma akhrisay?
Inaan kugu socdo maxaad u diidaysaa? Wax yar baan doonaya inaan kaa dabageeyo, hal minute, waana cararaya, ma garatay? Horta arrintii labada ilaah waanu kaa diidnay, Sheekh Cumarow. Arrintaa si cad waxaan kugu leeyahay waa kaa diidnay, ma garatay?
Ma la iska diidaya iyadoo mataqaan wax daliil la wadan?
Arrinta aad sharciga ku noqoshadiisii nooga soo saartay 13, chapterka 13 kitaabka Bibleka way ku jirtaa qaybtaasi, waana run. Balse waxaa jirta waqti Ciise Masiix uu jir soo qaatay uuna dhex yimiday, dembi oo dhanna uu isku tallaabta ku qaaday, sida ku cad kitaabka Roma chapterka 7aad aayadda 6aad. Sheekhow, waa mahadsanta saa qolkaaga igu soo dhaweysay. Doodaada iska wado, inamadana fursad sii. Thank you so much, sheekh.
Laakiin
Aad baad u mahadsanta.
Intaadan bixin, horta kow saddex su-aalood oo yariisaa ku weydiinaa oo yes or no leebisa.
Waa mahadsantihiin walaal. Culimada Soomaaliyeed aad iyo aad baad u
Oo yes or no le waa yes or no le waa.
fiiri.
mahadsantihiin. Ehe.
Fiiri.
Maya, Su-aalaha weydiinana gabadha, anaa wax hal arrin baa weydiinaya, sheekh.
Maya, aniga waxba layma weydiin karo. Cumar Maduuf baa igu filan.
Dhegeyso. Fiiri, hadi fiiri, hadalkii Bibleka maaragtay ayaa ka hor imaanaysa. Bibleka wuxuu ku leeyahay kunuu mustacidiin.
Sheekh, kama hor imaan. Inamadaadana iga qabso meesha kuu saaran.
Hal mar.
Waa mahadsanta.
Hal mar fiiri. Dhegeyso, fiiri, Bibleka wuxuu ku leeyahay, Butrus wuxuu ku leeyahay: "Kunuu mustacidiin daa'iman." Waxaa mar walba u noqoto.
Mustacidiinta Soomaaliya igu bedel bal. Mustacidiin maxaa laga wadaa?
Okay, mustacidiin verska noo soo saar, Nashtoka.
Waxba ma soo saaray, sheekh, aniga Biblku waa laabta halkaasaa
Anaa soo saara haddaa soo saara su'aal
كونوا
dhigtay.
hadda.
مستعدين دائما لمجاوبة كل من يسألكم عن سبب الرجاء. Waxaa mar walba u noqotiin u diyaar garooba ciddii wax idinka weydiiso iimaankiini iyo wax idinka aad rumaysan tihiin iyo sabab arajaa mataqaanaa. Waa inaad diyaar u ahaatiin mar walba. Bibleka saas kuu amray, adina waxaa leedahay maya, waqti ma hay. Bibleka wuxuu
Sheekh,
Ustaadi, waa Butrus, Butrus waa Butrus.
Horta ilmadaadana iga qabso meesha kuu saaran.
Waa aayadda saddexaad shan iyo tobanaad.
Waanad mahadsantay saad qolkaaga igu sharaftay, aad baad u mahadsantay, sheekh. Arrinta sharciga ku noqoshadiisina waa kaa diiday, saddexda ilaahna waan kaa diiday. Waa mahadsantahay Cumarow.
Waa kaa diiday, ma iska dhexsaaday adoon xujo wax wadan.
Waad mahadsantahay.
Waa kaa diiday bas qur haakada maragta iyadoo oo waxba la socon.
Aad baad mahadsantahay, sheekh.
Iska fasaxa, Sheekh Cumar, iska fasaxa, iska fasaxa.
Haa, may, waan kasii tegay.